Maxkamadda sare ee Somaliland waxaa maanta ay u fadhiisatay dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa labada garab ee xisbiga UCID ay kala hogaamiyaan Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, iyo murashax Jamaal Cali Xuseen. Guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo shir guddoominayay fadhiga oo ay ku sugnaayeen ilaa 11 garsoore ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay furan tahay maxkamaddu.
Dacwaddaas ayaa halkan inooga furmaysa. Saa aragtaanna waxaa gelaya full bench waxa loo yaqaano ama fadhi buuxa oo maxkamadda sare ah, maxkamadda dastuuriga ah, qeybta idaariga, oo guddoomiyihii maxkamaddu hogaaminayo. Markaa wuu inoo furan yahay fadhigu. Waxaana imika kusoo dhaweynayaa qareenada, maxay ahayday, rafcaanlaha inay soo bandhigaan asbaabtii rafcaanka ee ay soo gudbiyeen, wixii ay ku darayaan. Kulankuna wuu inoo furan yahay, maxkamadduna way inoo furan tahay.
Garyaqaanada u kala doodayay labada garab ee xisbiga UCID ayaa waxay soo bandhigeen caddaymaha ay u cuskanayaan doodooda. Markii uu soo xidhmay fadhiga maxkamaddu ayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta la hadlay waxay rajo wanaagsan ay ka muujiyeen natiijada ay ku dhawaaqi doonto maxkamaddu.
Horta dee maxkamaddii aad socoto inaan ka hor dhaca ma doonayo. Mar hadduu kiis ku jiro maxkamad, maaha in laga hadhadlo, maaha sharciyan, maaha facebookyada wax doonta la geliya, maaha jaraa'idka la maaha. Laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala maxkamaddani waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo tii sare, inay waxay u eegta waa sharciga akhriyaysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taalla. Si berigii hore aanu magaalada Cabdiraxmaan aan sheegsanoo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aami doonto.
Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anigaa doortay, golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Hadda golihii dhexaabay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeye, anagu maxkamadda kalsooni baan ku qabnaa. Waa dad islaama, sharcigaanu ixtiraamaynaa, waa dad Ilaahay ka baqanaya, cadaaladda sugaya. Kuwii hore eena lalahaa dowladda u shaqeeyaana ha aamininaba, waa nagii aaminay.
Hore ayaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland waxay go'aan uga gaadheen dacwadda u dhaxaysay labada garab ee xisbiga UCID. Hase ahaatee dhinaca uu hogaamiyey Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa racfaan ka qaatay go'aanka ay soo jeediyeen guddigu.